Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkanana waxaa ka mid ah Villa Soomaaliya oo ka jawaabtay eedeyn madaxweyne Farmaajo uga timid midooda musharaxiinta, kuwaas oo sheegay in madaxweyne Farmaajo uu carqalad ku yahay heshiiska ra-iisul wasaaraha iyo mucaaradka. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo soo saaray war-saxaafadeedyo shuruudo cusub ay ugu xireen ka qaybgalka shirka 4ta Maarso madaxweyne Farmaajo u iclaamiyey, eedeyna u jeediyey madaxweynaha, ra-iisul wasaarahana ammaan kala duldhacay. Villa Soomaaliya oo diyaarisay goobta lagu qabanayo shirka maamul goboleedyada, dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir, xilli walaac xoogani uu ka taagan yahay amniga goobta shirkaasi lagu qabanayo. Xukuumadda Soomaaliya oo xayiraado degdega kusoo rogtay guud ahaanba dalka kadib faafitaanka cudurka coronavirus oo kordhay magaalada Muqdisho iyo gobolada wadanka. Somaliland oo soo saartay awaamiir ka dhana musharaxiinta u taagan xilalka golaha deegaanka iyo golaha wakiilada Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kaleetoo daasoona ayaad ku daawan doontaan warka Garaad TV. Meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsana. Kulanti wacan oo wanaagsan. Fadlan daawade, haddaad joogto xilligii salaada, soo tuka waajibka leh, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaa soo gudatid waajibka ku saaran. Aynu ka horeyna, Villa Soomaaliya ayaa si kulul uga jawaabtay eedeymo uga yimid dhinaca mucaaradka. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa jawaab ka bixisay eedeymo la xiriira shirka madaxweyne Farmaajo uu iskugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada, kaas oo la sheegay inuu carqalad ku yahay heshiiskii midooda musharaxiinta iyo ra-iisul wasaaraha. Afhayeenka Villa Soomaaliya Cabdirashiid Xaashi oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ujeedku uusan ahayn carqaladaynta shirar kale, balse arrimahani ay yihiin kuwo iskaabaya oo labada shirba ay muhiim u yihiin howlaha socda, shirkii mucaaradka iyo midka maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Haddii madaxda gobolada ay magaalada Muqdisho ay yimaadaan, waxa uu sheegay inaysan taasi u maleynayn inay caqabad ku noqon karto wadahadaladii xukuumaddu ay la furtay mucaaradka inay socdaan. Wuxuuna sheegay in fursada lagu hagaajinayo hanaanka doorashada wadanka ay arrinta dhani salka ku hayso. Waxa uu sheegay in ra-iisul wasaare Rooble uu awooda buuxda u leeyahay in cid kasta uu la fariisto, tabashada ay qabtana uu xaliyo, islamarkaasna aysan jirin cid carqaladeyn karta shir uu hogaaminayo. Mar wax laga weydiiyey qorshaha madaxweynaha haddii shirka uu baaqdo sidii horeete, ayuu sidoo kaleeta ka jawaabay, waxa uuna sheegay in uusan marnaba madaxweyne Farmaajo ka daali doonin dadaalada uu ugu jiro inay dalka ka dhacdo doorasho, sida uu sheegay afhayeenku. Waxa uu sheegay afhayeenku in madaxweynuhu tanaasul xoogan ka sameeyey waxyaabihii la isku hayay, islamarkaasna uu rajo weyn ka qabo inuu qabsoomo shirka 4ta Maarso magaalada Muqdisho laga cilaamiyey. Waxuuna sheegay afhayeenku in shirkaasi uu noqon doono kii ugu dambeeyay ee lagu soo afmeeraya madmadowga doorashada Soomaaliya. Afhayeenkani u hadlay Villa Soomaaliya waxa uu gaashaanka u daruuray eedeymaha sheegaya in madaxweyne Farmaajo uu doonayo inuu carqalad iyo tashuush ku furo heshiisyadii iyo kulamadii ay yeesheen midooda musharaxiinta iyo xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxaana sidoo kaleeta la sheegay in madaxweynuhu uu doonayo in hadalhaynta doodbaxa uu meesha ka saaro, isagoo doonaya in shirka maamul goboleedyada iyo sidoo kaleeta madaxda dowladda iyo gobolka Banaadir lagu mashquulo, taas oo ay mucaarad ku arkaan dhabarjebin siyaasadeed. Balse Villa Soomaaliya waxa ay sheegaysaa in shirarkan iyo kuwii mucaaradkuba ay yihiin waxyaabo looga hadlaya danaha qaranka, islamarkaasna madaxweynaha ay ka go-an tahay in dhinacyada kala duwan ay iskaabaan, lana sii wado dadaalada dib u heshiisiinta iyo sidoo kaleeta horumarka laga sameynayo doorashooyinka. Khilaafaadka Soomaaliya ayaa gaaray meeshii ugu xumeed bilihii ugu dambeysay kadib markii la waayay heshiis lagu midaysan yahay oo doorasho lagu aado.
Beesha caalamka ayaa ku cadaadinaysa Villa Soomaaliya inay aqbasho dalab walba oo uga yimaada dhinacyada siyaasadda Soomaaliya si loo xaliyo caqabadaha taagan. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa war-saxaafadeedyo ay soo saareen waxay si adag ugu weerareen madaxweyne Farmaajo, waxayna soo dhoweeyeen dadaalada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, iyagoo shuruud ku xiray ka qaybgalka shirka magaalada Muqdisho. Aynu ka horeyna, maamulka Puntland ayaa jawaab kulul ka bixiyey qoraalkii kasoo baxay madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shir iskugu yeeray dowlad goboleedyada. Puntland ayaa qoraalkeeda ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in Puntland ay walaac xoogan ka muujinayso madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Maxamed oo markaseetee doonaya inuu soo saaro qoraallo lagu qaadayo tillaabooyin carqaladeyn ku ah dadaalada xalka loogu raadinayo caqabadaha hortaagan geedi socodka qabsoomida doorashooyinka baarlamaanka iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Puntland ayaa beddelkeeda waxay sheegtay inay taageerayso dadaalada ay wadaan ra-iisul wasaaraha iyo midooda musharaxiinta ee dib u heshiisiinta lagu doonayo in dalku doorasho waado. Dowlad goboleedka Puntland waxay u aragtaa dadaalada ra-iisul wasaaraha iyo midooda musharaxiinta inay yihiin kuwo gogol xaar u ah jawi ay ku qabsoomi karaan shirar looga wada hadlayo qabsoomida doorasho loo dhan yahay, heshiis lagu yahay, sida lagu sheegay qoraalka. Puntland waxay kaloo sheegtay inay markaseeta diyaar u tahay ka qaybgalka shirarka xalka loogu raadinayo qabsoomida doorashada heshiiska lagu yahay oo ku qotama heshiiskii 17-dii Setembar sanadkii 2020-ka. Dowlad goboleedka Puntland waxay soo jeedinaysaa in shirka uu ka dhaco garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, waxaana ka filaysaa xafiiska Qaramada Midoobay iyo AMISOM inay diyaariyaan goobta iyo inay sugaan amniga shirka. Puntland waxay beesha caalamka uga mahad celinaysaa dadaalada joogtada ay la garab taagan yihiin dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay maamulka Puntland. Puntland waxa ay muujisay in ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ee hogaaminaya xukuumadda xilgaarsiinta ay si weyn u taageersan tahay ayna garab joogto kadib dadaalada uu sameeyey oo ay qiimeyn ku sameysay. Waxay sidoo kaleete eedeysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay sheegtay inuu caqabad iyo carqalad ku yahay dadaalada socda oo la doonayo in dalka ay uga dhacdo doorasho xor iyo xalaala. Maamulka Puntland sidoo kaleeta waxauu ka walwal qabaa amniga goobta uu shirkaasi ka dhici karo, iyagoo dalbatay in Qaramada Midoobey iyo AMISOM ay la wareegaan mas-uuliyadda guud ammaanka. Ayuu sheegay madaxweyne Deni inay muhiim tahay in la helo cid damaanad qaadaysa, iyadoo beesha caalamka sidoo kaleeta looga baahan yahay inay ka qeyb galaan ujeedooyinka shirarkaasi laga leeyahay ay door weyn ka qaataan. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dhankiisa qoraal kooban oo uu ku baahiyey barta Twitterka waxa uu ku shaaciyey mowqifkiisa ku aadan shirka madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay iskugu yeertay dowladda federaalka, waxa uuna ku xiray shuruud labaad. Waxa uu sheegay inay Jubbaland diyaar u tahay ka qaybgalka shirka dhacaya meel ammaankeeda lagu kalsoonaan karo, iyo sidoo kaleete gudhiga shirkaasi inuu ahaado heshiiskii ay madaxdu wada gaareen 17-dii Setembar. Sidoo kale qoraalka ayaa lagu baahiyey barta Twitterka ee madaxweynaha Jubbaland ayaa lagu soo dhaweeyey laguna bogaadiyey dadaalada ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo midooda musharaxiinta. Jubbaland ayaa sidoo kaleeta dalbatay in waqtiga loo dheereeyo ra-iisul wasaaraha iyo midooda musharaxiinta si wadahadaladu ay u miro dhalaan, iyadoo aan la sameynayn wax caqabad ku ah. Jubbaland waxay rajo wanaagsan ka muujisay inay shirkaasi ka qayb gasho haddii la helo goob amnigeedu wanaagsan yahay, damaanad qaad buuxana haysata. Shuruudaha Puntland iyo Jubbaland ayaa ah kuwo lagu doonayo in amniga ay la wareegaan beesha caalamku, sidoo kaleetana ay beesha caalamka iyo saamileyda siyaasadeedba ay door ku yeeshaan inay ka qayb galaan shirarka magaalada Muqdisho ee looga hadlayo amuuraha doorashooyinka dalka. Haddaba iyadoo walaaca maamulada Puntland iyo Jubbaland ay ka qabaan goobta shirka uu ka dhacayo ay soo baxayso, Ayaa haddana xilligan waxaynu wararka aynu helayna ay sheegayaan in dowladda federaalku ay diyaarisay halka lagu qabanayo shirka maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Warar aynu ka helnay madaxtooyada ayaa sheegaya in madaxtooyadu ay diyaarisay hoolka lagu qabanayo munaasabada saxiixa heshiiska tubta doorashada ee lagu dhammaynayo is-afgaradkii Baydhabo, ka qaybgalayaasha munaasabada iyo sidoo kaleeta halka ay degayaan madaxda maamul goboleedyada. 1, madaxda maamul goboleedyada ayaa la dejinayaa Hotel Degaale oo ay haddaba degan yihiin qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada. 2, munaasabada saxiixa heshiiska ayaa ka dhici doonta hoolkii lagu doortay madaxweyne Farmaajo 7dii Febraayo sanadkii 2017kii oo ammaankiisa sugayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. 3, qeybaha bulshada rayidka, beesha caalamka, safiirada kala duwan, siyaasiyiinta Soomaalida oo ay ku jiraan musharaxiinta ayaa goobta lagu casuumi doonaa. Saxiixayaashu waxay noqonayaan ciddii saxiixday heshiiskii 17dii Seteembar sanadkii 2020kii. Dowladda federaalka go-aankan ay soo saarta waxay kaga gol leedahay inay ku yareyso walaaca ah halka uu shirku ka dhacayo iyo sidoo kaleeta cidda sugaysa amniga goobta uu shirkaasi ka dhacayo. Waxayna dowladda federaalka ay muujisay inay ka go-an tahay inay qabsoonto islamarkaasna la taabageliyo saxiixa iyo dhaqangelinta heshiisyadii hore loo gaaray ee doorashooyinka. Xukuumadda Soomaaliya ayaa soo saarta amaro xayiraado loogu soo rogay goobaha waxbarashada iyo sidoo kaleeta meelaha ay dadweynuhu iskugu yimaadaan iyo amaro la duldhigay dhaqdhaqaaqa guud ee dalka. Dowladda federaalka ayaa amartay in la xiro dhammaan goobaha waxbarashada, xafiisyada dowladda, waxaana la fasaxay shaqaalaha dowladda. Waxaa la joojiyey xafladaha arooska iyo sidoo kaleeta goobaha lagu ciyaaro banooniga. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cismaan Abukar Dube ayaa sheegay in dibadbaxyada ruqsadaha haysta looga baahan yahay inay ilaaliyaan kala fogaanshaha. Inta badan shaqooyinka aan muhiimka ahayn ayaa la joojiyey 2 toddobaad si looga hortago faafitaanka cudurka COVID-19. War-saxaafadeedka kasoo baxay dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu qoraa sida tan: Habraaca xakameynta soo labakacleynta cudurka COVID-19. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble markii uu qiimeeyey soo labakacleynta cudurka COVID-19, markii uu dib eegis ku sameeyey go-aamadii horeete ee xukuumadda, islamarkaasna tixgeliyey talooyinka iyo soo jeedinta guddiga qaran ee kahortaga xakameynta cudurka COVID-19, si looga hortago xakameynta faafitaanka cudurka COVID-19, waxauu soo saaray amaradan iyo sidoo kaleeta habraacyada soo socda. 1, qof kasteeta inuu xirto afsaar ama maas marka uu joogo dhammaan goobaha la iskugu yimaado sida suuqyada, masaajidyada, gaadiidka dadweynaha, goobaha ganacsiga iyo meel kaste oo ay dadku iskugu yimaadaan. 2, in xafiiskada dowladda si kumeel gaara ay u xiran yihiin muddo 2 asbuuca oo ka bilaabata 3da bisha Maaj sanadkan 2021. Shaqaaluhu waxay kusii shaqeyn doonaan guriga marka laga reebo kuwa bixiya adeegyada muhiimka. 3, dhammaan goobaha waxbarashada, kuwa dawliga iyo kuwa gaarka loo leeyahaba, sida iskuulada iyo jaamacadaha, waxaa la xiri doonaa muddo 2 asbuuca oo laga bilaabo 3da Maaj ilaa 17da Maaj ee sanadka 2021. 4, isku socodka caasimada dalka iyo gobolada waxaa la dhimi doonaa muddo 2 asbuuca laga bilaabo 3da Maaj sanadka 2021 ilaa 17ka Maaj sanadka 2021. Gaadiidka dadweynaha iyo kuwa gaarka loo leeyahay ayaa si caadiya usii socon doona gudaha magaalooyinka, waxaana waajiba in dadku ay xirtaan afsaar ama waxa loo yaqaano ningaxa, ayna hubiyaan kala fogaanshaha bulshada. Waxaa muddo 30 maalmooda la joojiyey xafladaha aroosyada, sidoo kaleetana waxaa la mamnuucay goobaha caweyska ee habeenkii dhalinyaradu ay ku kulanto. Sidoo kaleeta mootooyinka iyo basaska hoomeyda waxaa loo ogol yahay inay qaadaan rakaab, wayna isdhowrayaan ayaga oo nadaafada ilaalinaya, dadkuna ay kala fogaanayaan, afkana ay xiranayaan iyo wejiga. Xukuumadda wixii ka badan 10 qofood waa la joojiyey muddo bil ah, iyo isku soo baxyada qaaska ee ruqsadaha la siiyey oo iyagana lagu xiray shuruudan.
Kow, in dadka isku soo baxaya ay isku jirsadaan 2 mitir. Labo, in qof kasteeto oo imaanaya isku soo baxa uu soo qaato afxir ama maas. Goobaha jirdhiska iyo garoomada ciyaaraha waxaa iyagana la hakiyey muddo 2 toddobaad ah oo ka bilaabanaysa 3da bisha Maaj 2021 ilaa 17da bisha Maaj 2021. Kulamada aaska iyo tacsida waa inaysan dad ka badan 10 qofood aysan ku kulmin hal gooba, iyadoo la hubin doono kala fogaanshaha bulshada iyo qaadashada afsaarka. Wasaaradda caafimaadka waxay adkeynaysaa ilaalinta fayadhowrka guud goobaha dadku ay iskugu yimaadaan sida suuqyada, masaajidyada, isbitaalada, bangiyada iyo goobaha la midka ah, iyadoo la yareynayo faafitaanka cudurka COVID-19. Dowladdu waxay sheegtay inay waajib tahay dhammaan dadka adeega usoo doonta ama jooga goobaha caafimaadka inay markasteeto xirtaan afxirka ama afsaarka sida isbitaalada iyo farmashiyada. Waxaa waajib ah in dhammaan dadka adeegsanaya goobaha ganacsiga ay qaataan afsaarta, islamarkaasna ay fuliyaan awaamiirta. Dadka dhoofaya ama soo gelaya dalka ayaa sidoo kaleeta awaamiir laga soo saaray. Qof walba oo imaanaya ama dhoofaya dalka waa in uu si joogto ah u xirtaa afxirka si loo yareeyo faafitaanka cudurka. Dadka safraya waa inay maraan baaritaanka xanuunka COVID-19, iskana baaraan goobaha loo asteeyey si ay u hubiyaan inay cudurka qabaan COVID-19 ka hor 72 saac inta aysan safrin. Qofkii aan wadan shahaadada baaritaanka COVID-19 looma ogolaan doono inuu dalka soo galo ama uu ka baxo, waxaana la sheegay inay shuruudda ku xiran ay tahay in uu soo caddeeyo shahaadadiisa ka hor 72 saac. Shirkadaha diyaaradaha waa inay fariimaha ka hortagaan COVID-19 ay daabacaan una sharaxaan rakaabka si loo ilaaliyo faayaqabka iyo sidoo kaleete cudurka inta lagu guda jiro duulimaadka. Dhammaan dadka ka imaanaya dalka dabadiisa waa inay si joogta isku karantiilaan muddo 7 maalmood ah, islamarkaasna aysan maraan tijaabada baaritaanka si loo hubiyo inay qaateen habkii loogu talagalay. Arrimaha la xiriira kala bedelka ciidamada nabad ilaalinta AMISOM iyo ciidamada ilaaliya xarumaha UN-ka ee loo yaqaano United Nation, waxaa la farayaa inay raacaan habraaca ay dowladdu soo saartay ee caafimaadka. Dhammaan hay-adaha dawliga ee ku shaqeeya howlaha garoomaha diyaaradaha dalka waa inay si dhow la shaqeeyaan arrimaha duulimaadyada dadka ka imaanaya dibadda iyo kuwa dhoofaya cudurka COVID-19 ayna taxadaraan. Waxaa la farayaa wasaaradda caafimaadka inay sida ugu dhaqsiyaha badan usoo diyaariso habraac lagu hubinayo badqabka dadka ka imaanaya dalka dibadiisa, islamarkaasna laga qaadayo baaritaan rasmi ah marka uu qofku soo dego. Qofkii COVID-19 laga helana lagu karantiilayo, qofka seetana jeebkiisa ayuu ka baxsan doonaa qorshaha iyo sidoo kaleete muddada uu karantiilan yahay waxyaabaha ku baxaya. Amarkan dowladda Soomaaliya ayaa ah mid sare loogu qaadayo ka hortaga cudurka COVID-19. Somaliland ayaa soo saartay awaamiir ku wajahan musharaxiinta. Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa musharaxiinta u taagan golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee xilalka ka qabanaya hay-adaha kala duwan ku amray inay baneeyaan xilalka ay ka hayaan hay-adaha dowladda. War-saxaafadeed qoraal ah oo kasoo baxay guddiga doorashooyinka ayaa lagu sheegay in xeerka doorashada golaha wakiilada iyo deegaanka uu sheegayo in cid kasteta musharaxa ay banayso xilka ay hayso. Sida lagu sheegay war-saxaafadeedka, lama ogolaan doono cid haysa xil inay isku soo taagto xil kaleete oo ay Somaliland ka qabanayso. Marka horeetana waxaa waajiba inay xilkii horeete iska cagsisho, islamarkaasna ay banayso. Xeerkan ayaa si deg dega loogu faray musharaxiinta u taagan xilalka kala duwan ee Somaliland doonayana inay ka qayb galaan inay marka horeetaba ay soo cadeeyaan inay xilka iska casileen. Guud ahaanba warkaad ka daawanayseen Garaad TV intaas intaan ku kulmi doono warkan mid lamid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.